Ilaahay imaqal, xubinnimadii aan ka hayay golaha wakiilada ee dowladda Puntland waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay inaan ka shaqeeyo halganka siyaasiga ah ee dhammaystirka iyo isukeenka iyo dowladdhiska Khaatumo ee Maqrib. Waa mahadsantihiin.
Suldaankaa ka maqan iyo dhowrday nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamed Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timiye gobolka Sanaag.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. O meesha guul baa ka dhacday niyo, meesha guul iyo waxaan la fiirin karin, wada maxaba barwaaqa ah. Adeer, caawa waxaa weeye maana cashaynin, farxa daraaddeed ayaana u cashayn. Guddoomiye Jibriilna ama abwaankiina xilkii yaraa ee Deni uu lahaa anaaba ka xayuubinhaya uu sheegahay, wuu iska casilay. Waxaana iskaga casilay buu dhismaha SSC ayaan iskaga casilay, waa ka tegey. Hagaag, meesha barwaaqa ka dhacday. Sidoo kale garaadkan wuxuu leeyahay suldaankii iyo dhowr oday oo kale ayaa maqan, wax Warsangeliya oo gadaal jira ma jiro halkan. Laakiin waxaan ka cabbaaraynhayaa wiil yar oo halganka aan iskula jirnay oo Axmed Fudcadda la dhaho oo meelahan Yurub joogay, oo waxaa la yidhi fulayow guusha ku dhoweydaa. Maalinkii la tegay Ceel Buu ee guddoomiye Jibriil uu Cabdirasaaq Jibriil halkaa uu iskaga soo tegey ee uu ka soo baxay shirka iyo dhinacan uu soo aaday, meeshii lagu khashkhashay Deni uu ku khashkhashay, maalinkaasuu yidhi gaadhigii baan ka dhacay oo wuu isdhiibay. Caawana waxaan arkahayay asagoona Jamaal baan la hadlayoo tareenka gadaal baan ka soo qabsani. Adeerow, Soomaali waxay ku mahmahdaa ragna labaclabacba oogu xun, naagna labaniley baa ugu xun. Ninka raggaa inuu go'aan leeyaho meel ku adkaysto weeyaan. Annagu SSC ayaan saarannahay sideedaba taageeradeeda ilaa iyo maalinkuu dagaalku dhagaxtuurka qarxay 2023-dii up to now. Waxaa weeye SSC ayaa calankeeda noo taagan. Ilaahay fadligiina waxaa weeye taageeradaanadii kuma aana ooyin, kuma aana guuldaraysanin, kuma aana nixin. Marba marka ka dambe farxaddaanadu waxaa weeye way ku darmataa, horeyn bay usii booddaa, horeyn bay usii booddaa. Daraad baan xoogow waxaa weeye gaadhiga ila yara gilgishay, qiiq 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 buu gaadhigu ila yara dhah. Waa saaltaya meel dhagax badan oo buur uu ila yara dulfuulo, wuu ila gilgishay. Markii xabadaha la isku qaatay ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadlay ee buuqay ee kii kale suldaankii Warsangeli uu soo buuqay ee Deni lacagaha nagu dul firdhiyey ee Axmed Karaash ciidanka uu la soo baxay, uu qabsaday hoteelkii, uu qabsaday, buuqu uu yaro dhacay, yuu xogow gaadhigu nala dhah wuu saalbeeyey. Mar waxaan ka yaabay inaan ka duulo, laakiin waan ku dhegay, birahan qabsaday, xoog baan ugu dhegay, waan qabsaday, kama aana dhicin. Weli waan saaranahay marka, weli waan saaranahay. Marka guul iyo gobonnimo ayaan horta gaadhnay haddii aan nahay raggii reer SSC. Kuwa xunxun oo meeshan igu jira oo dacaqurun caloosha uu ka hayo, caloosha laga hayo oo wada cuqdadaysan oo ay biir uu ka buuxo iyo door iyo dad kale oo Deni waxaa weeye ka aga dhow iyo ummad kale oo aana fahmaynin baa wax iisoo qorqorta. Adeer, haddaan annagu committee aan ka naxayno iyo wax naloo soo qoray, halkanba maana soo fadhiisaneen. War ma fahamti? Marka rag guulaystay, guulaystay, guulaystoo laandheer ayaana. Marka qolo kaste oo na soo daakhishay, isku dayday inay wax karkaarkana weydaariso, Ilaahay amarkii ayada unbaa karkaarka weydaarinaysa, ayada ayaa karkaarka weydaarinaysa. Idoor baa waxaa weeye waa beriyaan isku dhiila dhaansanay, asagoo awood isbidahaya, asagoo intaasoo taangi haysta, asagoo intaasoo ciidan haysta, awood Ilaahay baa le, asagoo awood isbidahaya. Muusena waxaa weeyaan sida asagoo moodo riti qooqan gafuurka uu nagu dhahay kibir daraaddii.
War Muuse, ciidankaada iga qaado ooge. War Muuse, ciidanka idhaafi, aan wada hadalno. Muuse markaan kari waayo, rag iyo rabbi bay leedahay. Gabadh baa hadda ka hor laba qolo ogaadeena ayaa isdagaala oo col ahaa. Qolaa geeli laga dhacay. Geeli markii la dhacay, raggii geela lahaa way ku dagaalameen. Rag badan maysa, ilaa tobaneynin bay ahaan. Raggii waa la laayay. Marka geelii ciidanka badan baa helo, waa la kaxeeyey. Hal addoolo ah marka oo weyraxa oo habeen kaa dhasho oo gool ah oo nirig yar yara ay u taallo yuu mid aad u garaacay. Dhaqanka Soomaalidana sida u badan gabdhaha maaragtay markuu dagaal dhaco xabad wiifta inay ku dhacdo mooyane gabdhaha lama laayo. Marka gabdhaha raggoodii baa la laayey, laakiin ayaga iyo carruurtii ayaa jooga. Hal baa marka aad loo garaacay addoolo ah oo gabadhu show qoyskoodu ay lahaayeen. Markaas waxay ku tiri, "War hasha usha ka daa, haadilina, hasha usha ka ayar," bay ku dhahday ninkii hasha wada colkaa dhacay ee qolada kale ahaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ma lex jeclaa kaa haysa?" buu dhahay. "Midan gacantaada way ka baxdeen." "Rag iyo rabbi bay leedahay," bay tiri. "Rag iyo rabbi ayay leedahay, usha ka daa," bay tiri. Ilaahay fadligii waxaa dhacay marka reerka marka meesha lagu galay, reer yar buu ahaa, tobaneeye nin baa geela ku dagaalantay oo waa laga awoodbaday, waa la laayay raggii. Qaylada meel kala aaday, 200 oo wiil oo hubaysan baa markii geeli dhexda u gashay. Geeliina waa la riday, raggiina gam baa laga siiyey geela watay. Geelii waa la soo celiyey. Hasha ayada ahayda gabadha usha ka daa'i lahayd habeenkii dambe xeradeeday kusoo noqoto, ayada ayaa maashay. Marka hadda waxaan kusoo qaatay hadalka SSC maalinkii aan dhagax tuurka bilaabaynay, maalinkii garaadka hadda xoogow Deni uu naga yar sixraday, Deni baa naga sixradee, garaadka hadda Deni uu dabaysha uu ku yariday ee geesigahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali haliyey buu ahaa. Ha u malayn inaan ninkaa necbay, shalay iyo xalay iyo waa yaro tuujiyey, waan caraabinayay, laakiin aad waxaa weeye nin iigu dheer weya, qaali ah, waa garaadkayga, aad baan u jeclaa wiilkaasaa. Geesigu sidiisaba goobaha dagaalka waxa weeye waa ragga soo baxa ee dhaata, innaba aan cabsanin ee geeri aan ka cabsanin iyo waad yartahay iyo afar baata rag aan ka cabsanin weeye. Maalinkaasu intuu go-asa u turi, "Gala dagaalka." Ninkii fiirsadaa gabadhiisa waa taglaawe, "Gala dagaalku," wiilasha ku dhahay. Maalinkaa ayadaa marka maamaadan kusoo qaatay Muuse oo istaawanaya inuu awood leeyahay, ciidan badan inuu haysto, waxaa weeye awood Ilaahay baa iskale, kibir isbidaya yaa waxa weye 10-kii wiilee meesha joogtay baa qoriga ku foorarisay oo ku riday. Fadliga Ilaahay waxay gaadhay yaa qawmiya tolow. Markaasaa ilaa 3 bilood, 4 bilood, hal sano in ku dhow birmadka iyo dhashiikaha iyo suugga iyo wiilasha iyo jiibta iyo dhaantada iyo heesta iyo gurmadka kolba cusuba iska socda kala gu'i waay. Iidor maad maqashay iyo maad aragteen wax la dhaha ku dhacday. Ilaahay wuxuuna tusay wiilashii Iidoori iskibrinayay ayagoo sacabada saa u taagaya, sacabada iska dhiqorig, oo wiil yaroo dhulbahanta ah uu dulka caloosha laad kaga qabanaya, saa u naxay Iidoorku gaariga intiisa gamcaha saa u taagayo gagabayo. Kuna waxaa lee, "Qoriga dhig, qoriga dhig, seexo, seexo," laley, oo saa loo sii seexinaya sida xuda booliis Maraykana inuu helo kuwana la seexino. Meesha hadda waa goob dagaala, xaaladdu marka bingad lama haystee go' lagu xidhayo inti laga qaada yaa haddana Ilaahay na tusay oo na soo joognay. Marka waxaan ku wataa, marka dagaalkaas ayaan ku guulaysanay. Kii ku xigay maamulkii baa la damcay in la hor istaago, waan ku guulaysanay dhismihiisii, aqoonsigiisi. Waxaa la isku dayey in haddana la hor istaago gobollada hadda la midaynayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la miday, haddana in la hor istaago oo Imaaraad lacag laga soo qaato, maadaama xabaddu raggu ku kala calaf qaaday oo lagu kala adkaaday. Haddana siyaasad ayaa haddana dhacday oo laba qolo oo midna Deni wato, midna Ciro wato ayay damceen inay ku hor istaagaan waxa weeyaan guusha iyo horumarka SSC iyo maamulka iyo gobolladii midoobahaya. Tiina salka ayaa dhulka loogu dhuftay. Ugu dambayn maanta ayuu shirku furmay, waxaanoo farxada ayaa ka dhacday. Mar hore ayaa waxaan ku dhahay waxay taagan tahay SSC ii geeye. Hadda hor nin jareer oo dhihi jira magarasa Farmaajo ii geeye, hadda waxay taagan tahay SSC ii geeye. Qofkii daacad ah ayaa la wadan. Dadkuna waxay leeyihin, Firdhiye maxaa loo wataa? Firdhiye sababta loo wato waa daacado, khiyaano weli laguma arkin, dib dambe wax kaga imaan doona. SSC buu daacad u yahay, dowlad inuu ka dhigo, dadkiisa meel geeyo oo gabdhihiisa waxaa weye iyo wiilashiisa ay guul ku naaloodaan ayuu rabaa. Sidaa daraaddeed rag halgami jiray oo halganka kasoo qayb qaatay Ayaa sida Axmed Foodcadde ku dhacday oo kale gaadhigay ka dhaceen. Cunugii Axmed Foodcadde la dhihi jire beesha Warsangeli u dhashay ee SSC min bilow ilaa maanta oo ceel buu inta ku joogta adu bishan uun dhexdeeda yuu gaadhiga ka dhacay mooye, ilaa 3 sano nin ree SSC taageeru ahaa iyo Maakhir iyo waxaan u doodo daba taagan. Daraad unbaa indhaha loo guduudiyey, inkaar baa ku dhacday. Suldaankii baan la hadlay buu dhahay, wax loo sheegay mooyi, dabayl baa ku dhacday, wuu isdhiibay, gaadhiguu ka dhacay. Marka ree SSC na waxaa jira marka rag halgamaayaal ahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka mid ahaa, Ilaahay ha xafide garaadka, yaa gaadhiga ka dhacay. Garaadkii gaadhigu ka dhacay, lug baa la sheegay inuu hadda dhaawac uu ka yahay. Waan ka dhayaynaa lugta garaadku uu ka dhaawacmay, markuu bogsadana waan baaninaynaa, kadibna waxaa weeye caafimaadkiisi hore ee uu ahaan jiray ayaa dib usoo noqonaya. Sidoo kale rag Deni uu soo dirsaday oo ninkii Cabdirasaaq ahaayoo laftiisa halganka maalinku taagnaa halgamay, hadda waa halgamay Cabdirasaaq oo maalinkaa halgamay oo halyey ahaa oo hubkiisi iyo gawaadhidiisiba SSC ku wareejiyey, xilkiisina iska casilay oo annaga agtaanada halyey ka aha, asna xogow dabayla ayaa ku dhacday oo soo gaadhay. Marka nimankaasuu xogow nagaga dhacay mooyeene xaaladdu way degan tahay. Ayagana hingaraara lug ooma dhutiyaal dhaha. Hingaraarac ma maqashadi? Bahalka hingaraara laco malaayiin lugood buu leeyahy. Waxaasoo ligo uu leeyahay, hal xaba hadduu ka jabo ma dhutinayo, kuwa kaluu ku soconi. Marka garaadka iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq iyo odaygii Karaash ahaa, raggaas waxaa weeye haddii ay dabayl ku dhacday, horta hingaraarac lug ooma dhutay weye. SSC oo waxa weeyaan wax dhiba ma jiro, laakiin waxaan isku daynaa in raggaa aan waxa weeye Deni taxaliisha uu ku saydha ee beentahayd ee sixirkahayd aan qur-aan ka saarno, ay soo bogsadaan, hawshu ay hagaagto, ay fiicnaato, waxa weye raggiina dib usoo noolaadaan, waxa weeye dadkoodii iyo dhulkoodaba ay wax la qaybsadaan. Waxa weeye nimanka Puntlandaga halkaa deganee Harteed iyo nimanka reer SSC hadda isku urursanaya dhammaantood waa rag wada dhashay, walaalo ah oo dagaalka wada galay oo isku dhiiga. Marka xogow siyaasadii madmadow iyo hunguri wax la dhihi iyo xogow Deni oo sida gabdhaha yararka xinku uu ku badan yahay, sida foodleyda 6 jirka iyo 10 jirka maad garana isku xintamoo kale iyo xogow xinkaa ku badan mooyeene, dadka deegaanka ee Majeerteena SSC inay wax noqoto aad bay ugu raacsan yihiin. Qaybo kamid a lasoo raacay wax la samaysanaya. Marka waxaan leeyahay SSC way tagtay, way tallaabsatay, wayna guulaysatay. Waadna ujeedaa dee guddoomiyihii xilki yaraay uu meesha Deni ka hayay. Deni waan kuu dhigu dhah, walaalow, haddaad igu haysatay meel u geyso dhahni, waan kaaga tegay, SSC baan dhisanaya. Marka hawshu aad bay u fiican tahay. Warsangeli maalinkay ugu farxad badnaayeen ayay taagan yihiin, madaxweyney u tartamahayaan, Jamaal baa lasoo istaajinayaa. Haddii loo gartana waxaan leenahay gobta Dhulbahante Jamaal ku tuura madaxweynaha, haddii kale oo laga dhigo madaxweyne ku-xigeenna wax dhiba male oo waxa weye tiriibka dambe uu noqdo. Marka dowladdii waa la wada dhistay, dadku way isfahmeen, awood qaybsigii baa laysku fahmay, sheekaa laysla soo qaaday, waa la shiray. Nin walbaba ninkuu wato hadhow hadduu Warsangeli yahay oo tartamahaya, wax bartamaha lasoo dhigi, ninkii calafkiisa soo baxa ayaa meesha madaxweyne ka noqonaya. Dhulbahantana waxaa leeyahay sidaa ku caloolfayoobaada, Warsangelina waxaa leeyahay sidaa ku caloolfayoobaada. Qolaba nin ha keensato, raggu ha tartamo, ninkii waxa weeyaan guulaystaa ninka kalena ha u tanaasula si caloolfayow. Waana laysku afkartay. Odayaashu xabadkay isgeliyeen, suldaankii iyo saddex oday oo kale oo beesha Warsangeli ayaa maqan. Xaggana SSC saddex oday oo siyaasiyiin ah iyo garaadkii baa ka maqan. Waxaayoo dhanna gadaal baa laga soo sasabay, ragga waa la keeni doonaa. Guul iyo gobonimay ku dhammaatay. Odaygii Ciro ahaa oo waxaa la sheegahayay xaar ka qulqulhaya, hadda waa xaar naxdintuu naxay keliya uu ceshan waaye. Waxaa la sheegahayay madaxtooyada Hargeysa uu dhex fadhiyey inuu duqu wuxuu rabay intuu ku noqday waxa dhuuse moodiba xaar igu noqday maqli jirtay. Duqii waxaa la sheegay marada iskaga xaaray oo gabdho loogu yeedhay war ka dhaqalelay meesha markuu arkay guusha meesha ka socota. Marka middan meel bay u socotaaye, waa mid Ilaahay wade. Adeer, ninkii soo raaciya soo raacayaan kuleenahay SSC guul iyo gobonimo.